Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warbixin gaar aan kaga hadleyno 10-ka atoore ee Bollywoodka ugu taajirsan sanadkan 2019. Daraasadii ugu dambeysay ee lasoo saaray shabakadaha kala duwan ee Bollywoodka ugu caansan sida Times of India, NDTV iyo sidoo kale Bollywood Hungama iyo shabakado badan ayaa waxay sameeyeen taxliil ku aadan 10-ka jilaa ee Bollywoodka ugu taajirsan, waa qaybta actorska keliya. Haddaba kaalinta koowaad waxaa kaga jira sida caadiga ahee superstar Shah Rukh Khan oo lagu xaqiijiyay hantida uu haysto dabcan inay gaarayso 750 milyan oo doolarka Mareykanka, ama waxay u dhigmataa 5100 crore ay u dhigmataa SRK ninka lagu magacaabo. Weliba sanadkiina waxaa la sheegay annual income ama dakhligii soo gala 12-ka bilood ugu dambeeyay inuu yahay 42 milyan doolarka Mareykanka, ama 256 crore ayaa dabcan Shah Rukh Khan soo gashay. Waxaa kaalinta labaad ku jira megastar Amitabh Bachchan oo la sheegay 2019 inuu yahay atooraha labaad ee Bollywoodka ugu hantida badan. 400 milyan doolarka Mareykanka ayaa lagu sheegay hantida uu haysto ninkan megastarka ah, in ka badan 40 sanana fanka Hindiya ku jiro, waana mid kamid a shakhsiyaadka Bollywoodka ugu caansan uguna saameynta badan. Saddexaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo megastar Salman Khan oo asigana la sheegay hantida uu haysto 2019 inay tahay 318 milyan oo doolarka Mareykanka, ama 1950 crore ayay u dhigmataa Khankan, wuxuuna kamid yahay shakhsiyaadka ugu awooda badan xilligan la joogo fanka Hindiya. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamaa atooraha kaalinta koowaad kaga jira dhanka box officeka 10-kan sane ee fanka Hindiya ah. Afraad waxaa ku jira Aamir Khan ayaa ku jira. Superstarkan asigana waxaa la sheegay 185 milyan oo doolarka Mareykanka inuu haysto, ama lacag u dhigmata 752 crore, wuxuuna ku jiraa marxalad qurux badan, waana shaqsi dakhliyo kala duwan sameeya, sidoo kaleetana caan ah. Waxaana lagu tilmaamaa jilaaga ugu saxsan Bollywoodka ama perfectionist, maadaama uu doorto fariimaha ugu saameynta badan. Shanaad waxaa ku jira superstar Akshay Kumar. Daraasadda ugu dambeysay 2019 lasoo saaray, 180 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu haystaa Kumar, ama 652 crore ayuu haystaa. Superstarkan waxaa la sheegay dabcan sanadkii dakhli ahaan inuu sameeyey ku dhowaad 27 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay xayeysiimahana lacag adag inuu ka sameeyo, oo dabcan ilaa 14 milyan oo doolarka Mareykanka xayeysiimaha inay kasoo galeen 12-ka bilood ee ugu dambeysay, waana atooraha keliya xayeysiimaha ugu badan 100 crore ka sameeya, waana dabcan shaqsi u taagan sanadkii inuu sameeyo afar ilaa iyo saddex film celcelis ahaan. Lixaad waxaa ku jira Saif Cali Khan oo la sheegay 140 milyan oo doolarka Mareykanka inuu hanti ahaan haysto. Hantidana dabcan Bollywoodka keliya maahan, waxay ku jirtaa ganacsiyo kala duwan oo jilaayaasha ay sameeyaan. Saif Cali Khan waa mid kamid taariikhda kan ugu taajirsan, maadaama uu kasoo jeedo qoyska boqortooyada ee loo yaqaano Pataudi family. Asiga ayaana haatan nawaab u ah ama suldaan u ah. Kaalin toddobaad waxaa kaga jira Dharmendra Deol ama rugcadaa Dharmendra, kaasi oo in ka badan 50 sano fanka Hindiya kusoo jiro. Waxaa la sheegay hantida uu haysta Dharmendra inay tahay 90 milyan oo doolarka Mareykanka, uuna dheertahay beero badan uu ku leeyahay Maharashtra gobolka ah ay Bombay xarunta u tahay iyo sidoo kaleeto dhinacaasi Punjab ee waqooyiga Hindiya. Ramji oo dabcan maqaamka ugu sarreeya Bollywood ka gaaray, sidoo kalena 83 sano da-diis sii cagacagaynayso, haddana 90 milyan oo doolarka Mareykanka hanti ayuu haystaa. Kaalin sideed waxaa ku jira 2019 atoorayaasha ugu hantida badan ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor oo la sheegay 60 milyan oo doolarka Mareykanka inuu haysto. Weliba wiilkan waxaa le 20% ay hantidii sare u kacday tan iyo markuu filimkii Sanju sameeyey. Xayeysiimo aad iyo aad u fara badan ayuu helay, mashaariic kala duwan ayuu dabcan saxiixday, waana Kapoorka ugu hantida badan xilligan, maadaama 60 milyan oo doolarka Mareykanka uu haysto. Sagaalaad waxaa ku jira murqaaniga Bollywoodka ninka lagu naneyso waa John Abraham, kaasi oo la sheegay asagana 55 milyan oo doolarka Mareykanka inuu haysto. John Abraham oo lagu tilmaamo atoorayaasha dhowaanahan gadaal ka kacay, markii uu noqday film producer ama soo saare ayuu wuxuu fahmay doorashada aflaanta sheekooyinka macaan leh. Sidoo kaleetana wuxuu ka sameeyey faa'iido aad u badan sameynta filimada uu asiga soo saare ka yahay, uu macaash xoogan ka helo, iyo sidoo kale shirkado kala duwanna xayeysiin ballaaran ayuu u sameeyaa. Kaalin 10aad waxaa kaga jira 10-ka atoore ama 10-ka atoore ee Bollywoodka 2019 hantida ugu badan haystaan superstar Hrithik Roshan. 45 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu haystaa. Inkastoo 2017 ee ugu dambeysay ama 2 sano ka hor filim weyn inuu usoo baxo oo saaxada uu Hindiya qabsado, haddana superstarkan Hrithik Roshan lacagta wuxuu ka helaa shirkado kala duwan ayuu leeyahay, oo dhanka dabcan shirkada gymka oo qaabilsano jirdhiska ah iyo sidoo kale shirkado soo saaraan qalabka sportska HR loo yaqaano. Meeshaas ayuu hanti badan ka sameeyaa, waxaana la sheegay 45 Milyan oo dolarka Mareykanka inuu Hrithik Roshan haysto. Kuwaasna waa 10-ka atoore ee Bollywoodka ugu taajirsan, xogtii ugu dambeysay ay soo saartay shabakadaha kala duwan ee Bollywoodka ugu caansan ee soo publish gareyn ama soo daabaceen maantadan. Waa 2019 iyo 10-ka atoore ee ugu hantida badan. Waxaan sidoo kale iisoo gudbin doonaa 10-ka atirisho ee 2019 ugu hantida badan, balse haatan aragtidaada ka dhiibo in 10-ka atoore 2019 ay yihiin shakhsiyaadkan kuwa ugu hantida badan oo aan warbixin gaara ka sameynay, sidoo kaletana aan idiin soo koobnay. Waxaa kaloo xusid mudan, waxaana waa xog, xogna waxay u baahan tahay information in la raadiyo. Waxaa macquul inay jiri karaan atooryaal kale oo hanti badan haystaan, laakiin aanan xogtooda lasoo ogaanin oon lasoo baaran, maybe laga yaabaa oo aan laga helin xog dhammaystiran. Kuwan waa kuwii xog dhammaystiran laga heli karay, canshuuraad kala duwan bixiyeen, report dhammaystiran oo nadiif xogtooda la ogaan kara. Way jiri karaan kuwo kaloo hanti badan haystaan, laakiin liiskan aana soo gelin. Intaasaan kusoo gabagabeynayna 10-ka jilaa ee sanadkan 2019 ugu hantida badan Bollywoodka. Fadlan fikirka ay ka dhiiba qodobadan ama jilaayaasha aan soo qaadanay. Waxaan rajeynaynaa dabcan xogtan idinla wareegna inaad ka heli doontiin. Sidoo kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmat.